بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. الله سبحانه وتعالى يا mahad iska leh munaasabadda aynu halkan u fadhino masjidkan oo ah Masjidu Caaisha bint Sidiiq radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Waxaa weeye waa munaasabad iftitaax hada almasjid almubaarak biidn illaah iyo markaz uu masjidku leeyahay oo la dhaho Markaz Safiinat Alqur'aan faraciisii labaad. Caawa oo taariikhda hijriga ay tahay 29 bisha Shacbaan, sanadka hijrigana uu yahay 1446, oo ku beegan 27-ka bisha February 2025. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan oo halkan iskugu kaaya keenay inaynu xaadirno oo markhaati aynu ka noqonno masjidkan cusub oo xaafadda Bangani ku soo biiray. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Kadib waxaan ku mahadinaynaa odayaasha masjidkan dhisay quruxda badan iyo marti sharafka uu u horeeyo sheekhayni fadiilata Sheekh Alwaalid Sheekh Moxamed Cabdi Umal. Waxaa sidoo kaleto fadhiya sheekhayni fadiilata Sheekh Doctor Aadam Cali iyo Sheekh Cali Usaama iyo mu'asiskii masjidkan waqfay oo Shariif Nuur ah, Allah barakeeyo. Waqtigoo iska kooban awgii waxaynu xafladda in sha Allahu tacaala ku daahfuraynaa aayaat min adikri alxakiim oo inoo akhriyi doono Alqaari Cabdallah Mahad. Falyatafadal mashkuuran.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله، لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين، إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما.
جزا الله الأخ القارئ على هذه التلاوة المجودة، ونسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بها جميعا. كلمة ku xigta waxaan siinaynaa in sha Allahu tacaala mu'asiska masjidkan quruxda badan iyo buildingkan dhisay oo masjidkanasna waqfiyey iyo markaska tacliimiga ah oo ah Asheikh Shariif Nuur. Falyatafadal mashkuura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaas kadib, waxaan masjidkan oo Masjid Caaisha lagu magacaabay kusoo dhaweynayaa culummada meesha fadhida uu weyn yahay sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal, Ilaahay ha barakeeyo, iyo dadka akhyaarta ah oo kasoo qayb galay, ehelka iyo asxaabta iyo maaragta dhallinyarada ayaan soo dhaweynayaa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii aan howshaan aan asaasigeedii ilaa maanta meesha ay maraysaan iskala soo qayb qaadanay oo dhismaha nagala soo qayb qaatay. Dadkaasna waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa ninkii aan shirkadda aan isla wadnay oo maanta kasoo qaybgeli waayo oo maqan, magaciisana la yidhaahdo Faarax Moxamed Muuse, Faarax Moxamed Muuse. Isagana maanta ma joogo oo howl yaroo mashquul ayuu galay. Isagana waan u mahad celinayaa. Intaas kadib waxaan, maadaama culimmadii ay fadhiyaan, kolley kelimo weyn oo aan soo jeedinayo malaha, waa idin soo dhaweynayaa. Soo dhowaada, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kelimada u horeysa waxaan siinayaa Fadiilat Asheekh Cali Usaama oo Masjid Rawda ee culimada kutubta ka akhrisa na ka mide. Sheekh ayaan soo dhaweynayaa, falyatafadal isheikhu mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa mahad leh subxaanahu jala wacalaa. Uma waxaan u mahad celinaynaa walaalihii runtii hawshan masaajidkan quruxda badan leh iyo weliba markaska raacsan Ilaahay dartiis ula u waqfaday. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu Rabbi miisaanka xasanaadka u saaro, camalkan fiican wanaagsanna inuu Rabbi uga dhigo camal maqbuul ah min cindi illaah. Kelmadda wacdiga sheekha yaa iska leh. Aniga keliya mahadcelintaas runtii oo aad mooddo hawshan ama masaajidkan, runtii salaada ragcadii labaad baan ku soo gaaray. Masaajidka baahi badan baad mooddaa xaafaddu inay u qabtay. Haddii salaadii lagaba sii baxayna, dadku gadaalay taagtaagneen iyagoo aan weli tukanin oo sugaaya space ay ku tukadaan. Marka waxaa igu soo dhacday, qofka marka uu meel ganacsi uu u furto oo uu arko meeshii in ay dad badan ay yeelatay, waxaa markiiba ku soo dhacdo, dhammaanteen ba aan wada garanaynaa hawshan, qofka sidii uu u sii ballaarin lahaa, lianna qofka muuminka khayrka kama dhargo. Masaajidka runtii waa ku dadaal badan baa ka muuqanaya, sida looga shaqeeyey ama gogashiisa ama qaabka masaajidka loo qurxiyey. Laakiin walaalaha akhuuna Shariif Nuur iyo Faarax, waxaan odhan lahaa fursaddan runtii fursad fiican iyo waqti fiican iyo makaan munaasabahay isku darsatay. Waxaad aada uga sii fakartaan, meeshaan kuma filna dadka. Xaafadduna markana hadda salaadii ka baxay baan dadkii xaafadda deganaa, raggii igu deganaa weydiiyey. Waxaa lagu yidhi waxaa ugu soo dhow meel 50,000 bil kasta la bixinaaye oo kira ah oo ay dadka ku tukanayeen. Marka waxay muujinaysaa, jamaacadana waaba laga arkayaa in masaajidkii annagu salaadana nagu horeysay inaan soo xaadirno, si rasmiyana maanta loo furaysaan qiyaasayo, in durba masaajidkii uu buuxo. Inkastoo akhuuna Sheekh Odowaa oo uu tilmaamay in meelo badan oo hadhowto lagu tukan doono, masaajidkana loo waasicin doono, ama darasada ha noqoto ama shariifka oo markiiba damac ka galay.
Siduu masaajidka u waasicin lahaa, wuxuu yidhi meeshaan gadaasheenna dukaan baan ugu talagalay, laakiin dib baan uga fakeraynaa sidii aanu iyadana usii waasici lahayn. Marka runtii waa fursad qaali ah waay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo walaalihii hawshaan ka shaqeeya. Intaanoo muslimiina meel ay shanta salaad ku soo xaadirayaan, runtii ajarka laga helayo wax Ilaahay agtiisa weyn baa lagu ka filanayaan. Annaguna waxaan shaahid ka nahay walaaluhu inay dadaaleen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala camalkooda ha aqbalo, miisaanka xasanaadkana Rabbi ha u saaro. Wajazaakum Allahu khayr.
Aad ayuu mahadsan yahay Fadiila Sheekh Cali Usaama oo aad noogu soo koobay. Allah barakeeyo. Kolley wixii talooyin uu siiyey odayaasha muxuu buildingkan dhisay iyo masjidkan way maqlayaan. Allah subxaanahu wa tacaala sheekha ha barakeeyo. Waxaan siinayaa fadiilat Sheekh الدكتور آدم شيخ علي صالح، فليتفضل مشكورا.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala inaan goobtan beytka Ilaahay ah oo cusub oo rag walaalo ahoo muslimiin ahoo Soomaaliyeed ay hantidooda qeyb ka mida u gooyeen inay muslimiinta wax ugu taraan oo laga faa'iidaysto oo Ilaahay lagu caabudo oo diinta Ilaahay lagu barto oo khayrka laga faafiyo, inaan goobtaas kugu imaadnay maanta annagoo runtii amni haysanno, irsaaqadna haysanno, islaamnimo iyo iimaanna haysanno. Ilaahaygiina waafajiye ayaa ku mahadsan, aadna ugu faraxsana sida dhabta ah. Walaalaha masjidkan waqfay iyo markaskiisaba aad bay u mahadsan yihiin, ummadda wax badan ay kusoo kordhiyeen. Dadka waa dhowr nooco. Ilaahay markuu u nicmeeyo subxaanahu wa tacaala, dadka qaar waxay sameeyaan intii nicmaday ahayd iyagaa isku kooba, ama wax yar oo laga faa'iido badan yahay ay ummadda kusoo celiyaan. Laakiin dadka qaar Ilaahay baa waafajiye oo wax weyn ay ummadda kusoo celiyaan. Naftoodana waa kusoo celiyeen, reerkooda ay kusoo celiyeen, adduunkooda ay kusoo celiyeen, aakhiradooda ay kusoo celiyeen, xitaa billinkooday kusoo celiyeen. Marka walaalaha aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa mahadsan yihiin, cumrigoodan Allaha barake, waan u ducaynaynaa. Nabigeena calayhi salaatu salaam kale wixii wacdi sheekha insha Allah noo geli doono amarkiisii oo in xaafadaha masaajid lagu dhiso oo la nadiifiyo lana carfiyo, amarkii asaga ahaa inay qaateen unbaa muuqato. Aniga marka insha Allah tabaaraka wa tacaala waxaan kusoo gabagabaynayaa kelimadayda kooban laba arrimood. Arrinka koobaad, tacliinta uu Sheekh Maxamed Odowaa uu sheegay. Sheekh Maxamed Odowaa, ragga aanan aqoonin, waa xirta Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waa xirowgii ugu horeeyey tafsiirka, qeybta tafsiirka ah oo muxuu ahaa iyagoo 40 taqriiban ah, muddo hadda 10 sano ku dhow sheekha u ijaazeeyey. Weliba isaga ayaa number one ahaa oon xasuustaa. Mixraabka iyo mimbarka masjidka sigiska ayaa lagu ijaazeeyey. Maalin la xaadiraay ahayd, rag badan oo akhyaar ah oo haddana mashruuca tafsiirka gacanta ku haya ayaa la jiray. Weliba dafcadii koobaad ayuu ahaa Sheekh Maxamed. Waa runtii nin culimo ah oo laga faa'iidi karo aada iyo aad. Marka inaad ka faa'iidaan roobkaas imaaday, Sheekh Umal oo yaraa halkaan inkugu imaaday. Sheekh Umal inta ima fadhiisan karo, laakiin Sheekh Maxamed Sheekh Umal ayuu mathali karaa fi tafsiir. Marka inaad ka faa'iidaysataan oo tafsiirka waa nuur, tafsiirka waa roob runtii aanan dhibaato lahayn, wanaag laga helo, in sheekho dadku uu faa'iideeyo lagana faa'iidaysto, tacliim shaamil ah la qaato. Markuu sheikha wax sharxayay hal qolo ayaan tabay, qolyaha uu sheegay hal qolo ayaan tabay. Marka waxaan qalbiga iska idhi inay qoladaas maxaa loo muxuu ahaa ignore garay amaba tajaahul waxyaabaha loo yaqaano oon loo sheegin. Qolyaha ma taqaanaan, dumarkii waa la sheegay, carruurtii waa la sheegay, wax badanaa la sheegay, laakiin waxaan is idhi aw odayaashii, odayaasha iyaga intay ku maxaluhum min alcraab xaggee waa?
Baahida uma qabaan diinta miya? Mise waa wada culimo oo dhammaantood cilmiga ay wada xambaarsan yihiin? Aawe dadkii? Runtii waan tabay. Raggii aawey? Waan tabay arrinkaas. Marka tabitaankaas isaga ah, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, inuusan dhicin oo sheekha duruus u bilaabo, muxaadaraad ayaa la qaban doonaa, duruus badan ayaa bixi doonta. Marka kaalinta ugu weyn raggeena odayaasha ah oo 30 jiryaalka ah, oo 40 jiryaalka ah, oo 50 jiryaalka ah, oo 25 jiryaalka ah, oo 20 jiryaalka, oo dhalinyarada ah, odayaalkaad ku jirtiin adinka laftirkiina aan faa'iidaysan oo sida ilmaha loogu faa'iideyna oo dumarka loogu faa'iideyna tacliim alkibaar, ayadana insha Allahu tabaaraka wa tacala kaalin weyn meesha ku yeelato. Waxaa kaloo muxuu ahaa sheekha iyo tiimkiisa u iqtiraaxa, xaafadan muslimiinta way soo galeen, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, laakiin waxaa u badnaan jiray amaba yacni kaalin weyn ku lah dadka aan muslimiinta ahayn. Dacwadeennana inta badan waxaa weyan dadka aan muslimiinta ahayn kaalin badan ma siino, fursad badan ma siino, asbaaba jira oo kala duwan awgeed. Waxaa laga yaabaa ragga aimada ah, sida hadda dhegta liigu yara sheegay, dad sawaaxiliga ku hadlo oo ingiliishka ku hadlo inay aimada sheekh ka hoos shaqayn doona ay ka mid yihiin. Saasaan u malaynaya in dhegta liigu yidhi. Haddii ay xaaladda noocaata, marka in loo sameeyo barnaamij almuhtaduuna aljudud iyo dacwat khayr almuslimiin, in halkan saldhig looga dhigo oo waxaa weeyaan dadkaas islaamka lagu soo wada xareeyo oo la soo dhoweeyo oo halkan ay noqoto meel insha Allah tabaaraka wa tacaala diinta si fiican looga faafiyo. Gabagabadii iyo gunaanadkii, naftayda iyo naftiina waxaan ku boorinaya, ikhwan alkiraam, ashukru, inaan Ilahay ku shukrino subxana wa tacaala. Nicmadan intaan la eg ood ujeedaan waa indha darcaani. Markaan imaaday masjidka sida loo qurxiyey ayaan la yaabay. Guriga maasha Allah, Allah barakeeyo weyninkiisa iyo qeybtii ugu primesanayd, ugu fiicnayd in beytka Ilaahay loo gooni yeelay, la qurxiyey, weliba aad iyo aad loo habeeyey, gogol fiican la dhigay, nalal fiican lagu xiray, marwaxada lagu xiray, jidka dhanka xagga iyo dhankaanba laga soo geli karo, laba jidla looga dhigay oo ciddii muxuu dhankaan jirtana ay soo geli karto, gadaal damban laga soo geli karo. Waxaasoo dhan waan ku indhadarcay. Waxaa iiga muxuu ahaa indhadarac iigu badnaa jamaacada intaan la eg oo kuli wala muxuu ahaa heelan oo nooc walba lah oo rag iyo dhalinyaro iyo dhan walba isugu jira. Ayadna runtii waa nicmo weyn. Marka nicmooyinka aan la koobi karno Ilaahayna siiyey oo xoolaha ah oo muxuu ahaa tirada ah oo ma muxuu ahaa diinta ah oo waxaa weeyaan amniga ah oo quruxda iyo wanaaggan iyo nicmada naga muuqata ah, waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihin inaan ku shukrino. Lain shakartum laaziidanakum. Marka shukrigaa isaga ah yuusana dabamarin. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fadiilatu sheekh doctor Aadam Sheekh Cali Saalix, imaamka masjidka. Kolley kelima ma siin rabin, laakiin waxaan rabaa inaan dadka tusiyo.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, Ilaahi subxaana wa tacaala mahadsan nagu kulmiyey meel lagu kulmo meesha ugu khayrka badan oo ah masaajidkiisi iyo beytkiisii. Kadibna waxaan u mahad celinayaa raggii aasaasay masaajidkan oo ugu horeeyo Shariif Nuur. Waxaa kaloo u mahad celinayaa culummada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay, ee ugu horeeyo sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culummada kaloo fadhiso. Insha Allahu tacaala, Ilahay waxaan weydiisanaynaa sow ayaga u waafajiyey inay khayrka meeshaan u furaan masaajidka, annaga inuu na waafajiyo inaan khayrka halkaan ka sii wadno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad ayuu mahadsan yahay imaamka. Kelimadda xigta waxaan siinayaa fadiilata Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani.
بسم الله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وخير، الحمد لله رب العالمين. Waxaan ku faraxsannahay masjidkan khayrka badan ee sida wanaagsan loo dhisay ee loo qurxiyey, iyagoo walaalaha waqfay aan leenahay jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa fii ahliikum wa amwaalikum wa awlaadikum. Runtii meel looga baahnaa ayaa masjidkan laga dhisay. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in sidii masaajidii hore looga faa'iiday dhinaca talabulcilmiga in looga faa'iido, walaalaheennana uu u noqdo waqaf. Shariif Nuur jazaahu Llahu khayran, ma aha markii ugu horreeyey masjid ay waqfaan. Asharaafta iyo ahlu beytka laga soo bilaabo masjidka Six Street, sidaad ka warqabtaan, raggii aasaasay ee u taagnaa waxaa ka mid ahaa Moxamed Shariif Cabdulle raximahu Llahu jala wacalaa, oo haddee Alle subxaanahu wa tacaala wuu barakeeyey. Waa family runtii aada u wada barakaysan oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala waqafka inay noo sii badiyaan, madaarista, masaajidda, musallayaasha, khaasatan meelaha looga baahan yahayo Bangaani oo kale ah. Waxaan leenahay baaraka Allahu fiikum walaalaha dhammaantood, Xaaji Faarax iyo Xaaji Nuur iyo ragga la socda iyo Cabdirashiid iyo ashraafta oo dhan iyo ragga kale. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay waqaf ha idinka dhigo. Xaajiga Shariif Yuusuf waa fadhiya, ha, maa sha Allah, jazaahu Allahu khayran wabaaraka Allahu fiih. In Ilaahay uu gaarsiiyo meytidii, ilaan waqafka la sameeyo waxa weeyaan meel kastuu gaarayaa, adiguu ku anfici, awlaadaadu anfacayaa oo sunno fiican qaadanaya, ehelkii kusoo barbaariyey ee kaa horreeyey oo dhan buu gaarayaa. Shay sahlan ma aha. Waxaan leenahay markaa ha lagu daysado ragga, masaajidda ha la badiyo. Soomaali way badatay, Isliina way ku badatay, Bangaanina way ku badatay, Parklandna sidoo kale masaajidada waa looga baahan yahay. Ee ninkii guri dhisayow, musalle ku dar, ajir badan baad helaysaa. Dad badan, qof kastoo ku weysaysta oo Qur-aan ku akhriya oo Alle subxaanahu wa tacaala ku caabuda oo salaad ku tukada oo Nebiga ku ammaana, qofkii waqfay ajir buu ka helaya. Waxaas oo dhan halkee laga heli karaa? Businessyada kale lagama helo. Waa businesska ugu fiican oo Ilaahay lala galo weeyaan masaajidda iyo meelaha Ilaahay lagu weyneynayo, Qur-aanka lagu baranayo in la waqfo. Wajazaakum Allahu khayran, farax bay noo tahay. Ilaahay idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan Cadaani, Allah barakeeyo. Waxaan kelimadda ku xigta siinayaa sheekheenii baa insha Allahu tacaala inoo soo xiraya, fadiilat Sheikh Alwaalid Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuura.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا. Ilaahay baa mahad iska leh mar hore iyo mar dambaba, xilli walba iyo xaalad walba. Ilaahay baa mahad iska leh tabaaraka watacaala. Hadduusan isagu ina waafajin lahayn khayrkan iyo wixii la midana, maynaan samaynayn. Alxamdu lilahi aladii hadana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadana Allah. Allahuma lowla Allahu ma htadayna walaa tasadaqna walaa sallayna. Towfiiq Ilaahi weye. Marka mar walba Ilaahay baa mudan in loo mahad celiyo. Farxad bay noo tahay aniga iyo culimada meesha fadhida iyo dadweynaha iyo walaalaha masjidkan waqfay iyo xaafaddaba. Farxad weyn bay noo tahay in masaajidkan uu ku soo biiro xaafadda oo laga furo. Siday culimmadu sheegeen, waxaa muuqata inay xaafaddu u baahnayd masaajidka, maxaa yeelay salaaddii ugu horreysay oo lagu tukado ayuu dadkii qaadi waayey. Marka inay baahi jirtay bay tilmaamaysaa. Masaajidana meesha looga baahan yahay baa la rabaa in laga dhiso. Masaajid badanoo waxaa jirta isku dhadhow oo dadkii qaybsatay oo jamaacadii yaryaraadeen. Masaajidda waxoogaa waxaa fiican in la yaro kala durkiyo oo mid walba meesha baahidu ka jirta la geeyo. Arrinkaas marka waa arrin runtii lagu farxo. Walaalihii masjidka dhisay waana u ducayneynaa, waana ugu tahniyadeyneynaa.
Waxaan leenahay hambalyo, Ilaahay baa idin waafajiyey, u mahad celiya. Innagu Ilaahay gallad kuma lihin, Ilaahay baa gallad inugu leh, Ilaahay baa gallad inugu leh, isagaana ina waafajiyey. Saa ay tahay haddana ruuxa muslimkaa markuu wanaag sameeyo waa loo mahad celiyaa. Oo nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allaha man laa yashkur innaas. Ruuxii aan Ilaahay aan addoommadiisa wanaagay sameeyaan ka mahad celinin, Ilaahay uma mahad celiyo, kuma shukriyo. Marka waad mahadsantihiin baan leenahay. Ilaahay towfiiqda ha idin waafajiyo, sadaqadiinaana Ilaahay sadaqa maqbuula Allaha ka dhigo. Waqafkaasi inta lagu cibaadaysanayo ajarkiisa iyo xasanaadkiisa Ilaahay tabaaraka wa tacaala idinkama dayaco. Idinka iyo ehelkiina iyo caruurtiina iyo xoolihiina iyo adduunkiina iyo aakhiradiinaba Allah idinku barakeeyo. Ducadaasi waxaan ka dabageynayaa ducooyinkii culimmadu duceeyeen, Allah aqbalo. Waxaa kaloo farxad weyn ah oo Soomaali inay aada ugu faraxda ah, masaajidda waxaa camiraya ee buuxinaya waa dhalinyaro. Hortayda hadda dadka fadhiya ka muuqda 97% ka badan waa dhalinyaro, gadhmadow iyo in kasii yarwa, wax gadhcas lama arko, inkastoo waayaan garhkii casaaba la madoobeeyey oo dhalinyaradii iyo odayaashiiba la kala garan lahay, haddana runtii dhalinyara iga hor muuqata. Ilaahay ha idin barakeeyo. Soomaali mustaqbal fiican baa muuqda haddii Ilaahay sidan noogu sii wado. Jiilkan hadda masaajidda buuxinaya goorta ay nolosha soo galaan oo dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada, hoggaanka goortay soo galaan, waxaan rajaynaynaa inay arrimaheenu isbedeli doonaan in sha Allahu tacaala, oo jiilkii hore ee dagaalada ku koray, ee qabyaalada ku koray, ee qaadka ku koray, ee salaad la-aanta ku koray, ee jiilkaasi goortuu isbedelo, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu khayr badan noo soo socdo. Waana arrinta ka muuqata meel walba Soomaalidu masaajidka haddii la dhiso Soomaali baa buuxinaysa, waa khayr inoo soo kordhay. Dhalinyarada waxaan leeyahay insha Allahu tacaala wanaagka kusii dadaala. Nabigeenna waxaa ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi toddobada Ilaahay maalinta qiyaamada carshiga Ilaahay harhsan doono waxaa ka mid ah shaabun nasha'a fii cibaadat illah, ruux dhalinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray, oo siduu u qaangaadhayba aan aqoonin laalaab iyo laqdaba iyo dhalinyarayn iyo midna aan aqoonin. Markuu barbaarayba diintuu ku barbaaray, salaada, cibaadaadka, cilmiga, khayrkuu ku barbaaray. Wuxuu ka mid yahay toddobada carshiga Ilahay harhsan doonto. Marka waa wax aada u weyn, waa mid maanta ay isleeyihiin odayaasha qaarkood, allow yaa dib kuu celiya, yaa dib kuu celiya oo dhallinyaronimadaadii si aada usoo bilowdo in aada wanaaggaagu dhallinyaronimo ka soo bilowdo si aada u hesho macnaha. Marka dhalinyaro Ilaahay idin barakeeyo, khayrka ku dadaala insha Allahu tacaala. Waxay mudan yihiin walaalaha masjidka waqfay, shariifka iyo saaxiibkii Faarax, dayashay mudan yihiin, dayashay mudan yihiin. Sidaa la sheegay markii koowaad ma aha. Ganacsatada Soomaalida ah Ilaahay ha barakeeyo, hantidoodana ha barakeeyo. Waayahan dhaqan bay u noqotay meelaha aan masaajiddu ka dhoweyn guryaha ay ka dhisayaan inay muxuu ahay masaajid geliyaan, oo hadda dhulkiibaa qaali ah, dhulkii baan la goyn karin. Haddii aan dhulkii la goyn karaynin guryihii qaybo ka mid ee masaajid laga dhigaayo baahi badan bay dabooleysa. Marka tanna tii bay ka mid tahay, dayashana way mudan tahay runtii. Weliba masjid keliya ma ahee, markas tacliimiyana waa la socda. Markiska tacliimiguna isaguna waa waqaf Waxaan dhihi lahaa ganacsatada qaarkood oo waxoogaa waxaa jira aan gaadhin heerkan, aan soo gaadhin, oo markay masjid iyo meel madrase ama markas tacliimiya ay dhisaan, masjidkana way waqfayaan, madrasadana way kiraysanayaan. Ama waayahan waxaa soo baxday dadkii muddo waxaan ka hadlaynoon ka shaqaynaynay dugsiyada qur-aanka in laga saaro meelahan bulaacadaha ay ka dhisan yihiin, oo dugsiyadii qur-aanka meel fiican la geeyo oo qur-aanka aan karaamayno. Marka tii baa fursadii ka soo baxday, macallimiintii iyo dadkii qur-aanka dhigahayay markay meeshii ay ilmihii ka soo saareen, guryihii la dhisahayay ay noqotay meel in looga raadiyo. Raggii ganacsatada qaar baa fursad waxay ka arkeen baahidan inayba ganacsi ka sameeyaan. Sidaas daraaddeed, war meeshan dugsi baan ka dhigaynaa dadka u baahan oo qur-aan baa lagu baranaya, wuxuu ku leeyahay 400,000 igaga kiree. Hadduu dukaamo ka dhigi lahaa xataa muusan ka heleen, laakiin qur-aankii buu ka faa'iidaysan, leanna qur-aankii meel lagu dhigaa loo baahan yahay oo madrasadii meel lagu dhigaa loo baahan yahay. Waxaan dhihi lahaa marka guri waxaad dhistay 17 dabaq, 20 dabaq ah ayaad dhistay, meel yaroo Ilaahay kalaamkiisa lagu baranayo oo qur-aan lagu baranayo inaad kira iyo waxoogaa ka raadiso, waxoogaa iimaan la-aan baa ku jirta. Marka waxaan dhihi lahaa ganacsatooy, adduun iyo aakhare kala badane, intii badnayd baad adduunyadiina u reebateene, meelaha qur-aanka lagu dhiganahayo ee guryaha ka mid ah waqaf ka dhiga. Macallinka wax ka dhigahayaay isagu dee muxuu ahay ma noolaan karo hadduusan ilmaha wax ka qaadin. Waxaa ilmaha laga qaadaya macallimiinta ku nool, laakiin qur-aankiiyo meel fiican helay, yacni wax weeye ka soo baxay muxuu ahay meelihii jiingadihii iyo bulaacaduhu ka dhisnaa, meelihii jidadkii la marayay, qur-aankiioo karaamowey baa ka dhalanaya. Marka ganacsatada waxaan leeyahay walaalaheen ku dayda, khayr Allah siiyo, gurigaa weyne intaa leeg, masjidkii iyo markaskii tacliimiga ahay waxbarashada ah oo israacsan, aada iyo aada Ilaahay tabaaraka wa tacala ha idin barakeeyo. Waxaa munaasabad kale ah oo iyadana runtii Ilaahay waafajiyey walaalaheen, masjidka markaad dhisto ama markas tacliimiya oo diiniya markaad waqafto, haddana waxay u baahan tahay ehelkiisii inaad u hesho, ruuxii hawshan wadi lahaa ee ka bixi lahaa ee ummadda wax u faa'iideyn lahaa. Hadday qur-aan tahayna dadkeedii iyo macallimiintii kafaa'ada lahaa inaad u hesho. Hadduu masjid yahayna imaamkiisii iyo sheekhii meesha wax ka akhrin lahaa ummadda u faa'iideyn lahaa inaad hesho. Intaa inaad isla heshaa muhima. Haddaad masaajid qurux badan dhisto laakiin ninkii wax ka faa'iideyn lahaa aadan helin, oo inta lagu tukado uun laga dhaqaaqo, waxbaa ka dhiman. Waxaa aada iyo aada Ilaahay u waafajiyey walaalaha masaajidka dhisay, shariifkii iyo saaxiibkii, in ay muxuu ahaaye masaajidka sheekhiisii ay u dooreen walaalkeen Sheekh Maxamed Odowaa. Waxaan rajaynayaa in uu aada idiin anfici doono, xaafaddana anfici doono insha Allahu tacaala. Sidaa la sheegay ka faa'iidaysta, muxuu ahay duruusuhu akhrinayo dhalinyarada, dumarka, odayaasha xataa ka faa'iidaysta insha Allahu tacaala. Oo iyadana waa khayr soo kordhay oo isaguna masaajidka runtii ee la socda mujtamaca iyo bulshada xaafadda degan. Sida aada masaajidka usoo camirteen oo usoo buuxiseen insha Allahu tacaala uga faa'iidaysta. Gaar ahaan weliba masaajidku munaasabaduu kusoo hagaagay waa Ramadaan oo inoo furmaya, Ramadaan oo tolocaawa miyaa ka dhiman oo habeen dambe miyuu bilaaban doona mise habeenka ku-xiguu bilaaban doona. Munaasabadda gurigii oon la deginba loo dadejiyey masaajidkana waa in Ramadaanka aada ku tukataan. Meelo fogfog baa laga yaabaa inaad aadi jirteen, laakiin gurigiinniiba hadda la idinku keeno, ayaduna waxa weeye runtii waa nicmo weyn. Marka insha Allahu tacaala ka faa'iidaysta salaadii, qur-aan akhriskii, muxuu ahaayey duruustii ka baxaysay, cilmigii, idinkuna ka faa'iidaysta insha Allahu tacala. Masaajidda waxaa loogu talagalay in la camiro. Camiridda la camiraya masaajiduna waxay daliil u tahay iimaan bay daliil u tahay.
Aayaddii uu sheekhu inagu tujiyey imaamku, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhiri waaqaama alsalaata waaata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Soo mahay? Dadkaas Ilahay wuxuu uga markhaati kacay inay hanuunsan yihiin. Waa dadka masaajidda camira. Camiradda masaajidda waa laba: in masaajidda la dhiso oo la nadiifiyo oo la goglo oo la udgiyo, waa camirid maadiya waay. Nooca labaadna waa camiridda macnawigaho, waa in masaajidda lagu tukado, qur-aan lagu akriyo, lagu ictikaafo, yani waxa weeyaan lagu cibaadaysto. Taasna waa camiraadee macnawiga ah. Labadaba in laysku daraa la rabaa. Isla macnaha wey macnaha qur-aanku tilmaamayo, fii buyuutin adina allahu an turfac, waa guryo Ilaahay amray in kor loo qaado. Kor u qaadidoodu wax weeyaan xisan wa macnan, labadaba in kor loo qaado. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala walaalay hana barakeeyo, sadaqadoodana Allah aqbalo, innagana kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga dhigo. Soomaaliduna ganacsatadeedu Ilahay khayr ha siiyo. Mar kale aan u ducaynayaa. Meelo badan bay ka socdaan masaajidda noocan oo kalea ka socdaan. Muxuu ahay xaafadan hadda loo sii badanayo Parkland, taqriiban intaan hadda ogsoonahay ilaa masaajidka weyn marka laga tago, masaajidka weyn ee muxuu ahay Parkland ee hore caanka ahaa, Soomaalidu intay hadda dhistay ilaa saddex baa ku yaala. Ilaa intaan ka warhaya saddex kalena way soo socdaan. Waa xaafadda Parkland oo Sheekh Cali iyo masaajid gurigu ay dhisahayaan, qeybta hoose oo dhan waa masjid. Mid annaga hadda Westland aan ka wadno, qeybta hoose oo dhan isagana masjid waay, masjid weyn baa ka soo socda. Meeshan oo Forest la yidhaahdo, muxuu ahay stationkan, police stationkan la yidhaahdo Pangani gadaashiis xaafadda ku taal ya Forest Road, isagana habeen dambaa la furayaa masaajid kan ka weyn oo isagana guri halkaa aan ka dhisayna, isagana masaajid halkaa laga dhisay. Xaafadda la yidhaahdo Kileleshwa iyadana guri aan ka wadno, masjid weyn baa ka soo baxaya isagana halkan ka imaan doona, iyo weliba madrasadiis, mid walba madrasaa la socoto. Ganacsatadii Soomaaliyeed baa waxaas wada intaa iyo in ka badanba. Marka khayraad badan oo naga soo kordhay weeye. Waxay kaloo tilmaamaysaa dalkan la yidhaahdo Kenya oo aynu qeyb ka nahay oon qeyb ku leenahay oo aynaan marti ku ahayn, iyo sida aynu ugana faa'iidaysanay loona doonayo inaynu uga faa'iideyno. Wanaag badanna waa ku haysanaa, nabadgeliyaan ku haysanaa, waxaynu ku haysanaa waxbarashaan ku haysanaa, nolol iyo ganacsi baynu ku haysanaa, muxuu ahay qeyb baynu ka nahay, qaxooti kuma nihi. Dalkan waan leenahay, qeyb baynu ku leenahay, mana qaxootina ma nihin, martina kuma nihin. Sidaas daraaddeed waxaa la doonayaa inaan nabadgelyadiisa iyo ilaalintiisana qeyb ka noqono. Dadka ugu badan ee ka faa'iidaysanaya innaga way ka faa'iidaysan dhinac walba adduunkeennaba aakhiradeenna. Dadkaas yani waxa weye aynu isku deegaanka nahay laakiin aynaan isku diinta ahaynna, waxay u xaq inoogu leeyihiin inaan diinta gaadhsiino. Arrintii hadda uu tilmaamahayay, waxaa tilmaamay Sheekh Cali miyuu ah mise doctoorkaa tilmaamay? Doctoorka waxay u baahan yihiin dadkaasi dariskaynala ah ee ina dalka ah eenu wada degannahay, waxay inooga baahan yihiin inaan diinta gaadhsiino oo nicmadan Ilaahay ina siiye islaamnimada ah inaynu iyagana qeyb ka gaadhsiino oo aynu dhaxal siino. Leanna ruuxa muslimka ah waa daaci. Islaamkuna inta uu ku faafay ganacsato, inta uu ku faafay iyo intuu dagaal ku faafay waxaa badnay intuu ganacsato ku faafay. Ganacsatadaasi markay caalamka kala aadaan, ninku diintiisa meeshuu la tagaba, dalka hadda muslimiintu ugu tiro badan yihiin waa dalka la yidhahdo Indonesia. Tira waddan, hal waddana oo hal dowladii xukunto Oo muslimiin ku nool yihiin waddanka Indunuusiya ugu badan. Haddana waddanka Indunuusiya muslimiintu dagaal kumayna qabsanin, ganacsataa tagtay, kadibna diintay gaadhsiiyeen, sidaasuu waddankaasi ku islaamay. Malaysiya sidoo kale, barigaa fog. Sidaas daraaddeed waxaan u baahan nahay inaynu rusul noqonno, diinta aan faafino. Waana wax runtii waxa weeyaan laynooga bartay. Waay hadda ka hor baa wadaad la yidhaahdo Cadnaan Corcoor, oo asalkiisu Suuri ah laakiin Sacuudiga deganaa, ayaa Yurub tagay. Yurub buu booqasho ku tagay oo dacwo u tagay, waddamo badan buu soo maray. Markuu soo laabtay oo Sacuudiga ku soo noqday, ayaa culimadii Sacuudiga qaar ka mid ah baa isugu yimid oo meel habeen la wada fadhiyo, malaha munaasabad ahayd, ayaa waxaa lagu yidhi: "Bal Yurub ka war." Markaasaa wuxuu yidhi: "Yurub Ilaahay wuxuu usoo diray," buu rusul madmadow oo Afrikaan ah ayuu Ilaahay usoo diray, buu yidhi, nimankii caddaanka ah. War rasuul madow oo aminkan lasoo dirahayo ma jiree, muxuu yahay baa layihi rasuushaad sheegayso? Wuxuu yidhi: "Wuxuu Ilaahay usoo diray," buu yidhi, "dad aynaan aqoonin oo Carabtu aqoonin, oo marka caalamul carabi la joogo ruux ruux uun meelahaas mooye aynaan aqoonin, oo Soomaali la yidhaahdo. Yurub bay yimaadeen, xijaabkii bay la yimaadeen, dhalinyaro oo muxuu ah ahludiinay la yimaadeen, masaajidii bay camireen, gaaladii waa ku daydeen, gaalo badan baa soo islaamtay. Muslimiintii dalka sii jirtay oo muslimiinta ahaa oo dhintay oo meyda oo naagahoodii isqaawiyeen oo xijaabkii ka tageen oo masaajidii eber yihiin, markay arkeen gabdhihii Soomaaliyeed oo xijaaban iyo dhallinyaradii oo shacaaradii shacairtii diintu ka muuqato oo masaajidda buuxinaya, ayaguna diintoodii bay dib ugu soo noqdeen oo way dhiiradeen." Marka waxaa la doonayaa waddamadan aan tegayno een gelayno, Afrikaan tagnay ilaa meesha ugu dambeya South Africa, ilaa South Africa maraakiis dhowr iyo toban markas bay Soomaalidu ka dhistay oo ganacsatadeedii iyo dadkeedii tegay. Yuruba iyo Maraykan iska badaa. Marka waxa weeyaan Kenya iyo Etoobiya iyo Tanzania iyo Uganda iyo u daahi mayno, soo maa? Inteennii yarayda ee meelaha qaxa ku tagtay ayaaba wacdarahaa dhigtay, soo maa? Marka inahan deriska inalaa oo inteennii badnaydba aynu dalkii qayba ku leenahay, dadkan aynu diinta gaadhsiino oo qorshe aynu u samayno, oo waa waajib ay nagu leeyihiin, xaq ay nagu leeyihiin, dadkaa aynu muxuu ahay soo islaamino. Muxuu ahay intaasi baan kelimadii aan ku gabagabaynaya, waana idinku dheereeyey. Masaajidkana ka faa'iidaysta, dadka walaalaheena masaajidka waqfayna ha loo duceeyo, waxay inaga mudan yihiin waa un ducadaas. Jazaahum Allahu khayran wabaaraka fiihim. Culimadii horey u ducaysayna ducadooda Allah u aqbalo. Muxuu ahaayey gaar ahaan muxuu ahay ashraafta hadday diinta u hiiliyaan, yani waxa weeyaan ma aha dadku cusub ma aha. Reeraha qaarkood oo kale haddii la arki lahaa iyagoo masaajid waqfahay, waxaa la dhaha: "Warree hebel baa maanta masaajid waqfay," soo maa? Laakiin ashraaf baa masaajid waqaftay, dee waaba shaqadoodiiba, soo maa? Inta hadda muxuu ahayey masjid oo sidaas oo kale ay u waqfeen ama gacanta ugu hayaan waa dadkii ahludiinka ahaa iyo yani waa ahlu beytkii iyo waa dadkii un diinta muxuu ahay laga xigsan lahaa ama muxuu ahay laga dugsan lahaa. Waana sida ay tahay. Intan iyo inka badanna waa laga sugayaa insha Allahu tacaala, oo waa laga rabaa biidn illahi tacaala. Aad baad u mahadsan tihiin, jazakum Allahu khayran, Ilaahayna ha idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.